Saaxiib, waa taas. Adigu markaa inaad nagu tiraahdo adigoo Somalilander oo Somalilander sheeganaya, stupiditygaaga, iyadoo la joojiyey xisbiga Kulmiya, waa xisbigii furay, iimaan la-aan u furay in maxaa la lala hadla Soomaaliya. Tan maanta way joojisay, sababtoo ah waa madhalays. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa madhalays weeyaan. Adiguna intaad soo carartay baad doonta inaad hadalna dhex marsato, tiraahdo in Ciro Soomaaliya ha la hadlo oo ha ku yidhaahdo ciidanka iisoo daa. Ha stupid are you? Ciidanka adiga haysade, dalkaagii bay joogaan, Soomaaliya ma joogaan. Frontierka kama tallaabsana, frontierka inside Somaliland bay ku jiraan. Reer baa kaa haysta, saaxiib, dowladi kaama haysato, reer baa kaa haysta. Ina yaro Firdhiya la yidhahdaa ku horkaaja, yay ka qabsadeen? Muusey ka qabsadeen. Somaa fahmi? Markaa niicda noocaasoo kalea markaad banaanka la timaado eed reer Kulmiyo waxyaabaha qaarkood ku hadlaysaan, dad inaad xashiishada caba ma nihin, dad waalanoo farxad cabay ma nihin. Waa halkii inantiye waanu soo jeednaa ilaa maalintaa ilaa maantana waanu arkaynay, waananu ogeyn. Adigu inaad isqariso weeyaan. Dadka adigoo kalii marka ama dadka Muuse oo kalii taasoo kale markay ku dhacdo waa ceeb qaran weeyaan. Dadka caynkaasi marka ay ceebta qarani ku dhacdo, raggii hore soodhkooda intay dhulka ku aasaan ayay ku dulboodi jireen si uu wadnaha uga galo oo u dhintaan. Adeer, nin baa dhuuso uga dhuuyaalay dalka Soomaaliyeed, hal dhuusa oo ka fakatay ayuu ummadda Soomaaliyeed uga dhuuyaalay. Wuxuu galay Tanzania. Soomaa fahmi? Sodoodiibuu ku hor dhuusay, wuu iskaga tegey. 15 sannadood kadib wuu soo noqday. Inantii uurka markaa ay lahayd gabadhiisu ayuu la kulmuu yidhi, edo ninbaa waxaa la yidhi sodoodii oo aanu arkayn baa ayuu ku ag dhuusa. Dabeetana wuu iska tegay, wuu iskaga carray adduunyadii oo Tanzaniyuu galay. Dhowr iyo toban sannadood kadib wuu soo noqday, reerkii buu soo haybsaday halkii uu ku ogaa ugu dambeysay. Gabadhiisana uur bay leedo, mu ogeyn. Deetana inan yaroo ari la joogtuu ku soo baxay. Wuxuu ku yidhahdaa, maxaad sheegtay? Nabad ada reerku waayo? Waa reer hebel. Reer hebel yaad ka tihin? Reer hebel. Oo adigu ina ayaa tahay? Ina hebel. Waa bahaamee. Aabbahay beri buu sodoodii ku hor dhuusay oo dib looma arag bay tiri. Wuxuu qodhiyi xarada waa xasuusan yihiin. Ninkii bartii buu ka noqday Tansaaniya iyo meel baas, ilaa imika lama yajaan iyo cidh meeshuu dhigay. Idinkuna idinku intaad dhuusa dhaafteen waa isku xaarteen, bururuq baa sii dayseen, uskig baa sii dayseen, waxaan la garanayn baa sii dayseen, ummaddii Somaliland baa isku wada dirteen. Maanta dhibaatada ka taagan halkaas idinkaa koosgareeyey, saaxiib. Xaarkiini baan guraynaa ilaa imika. Inaad inta soo fadhiisato Barmigama, weliba qoladii shacabka u tumaysay ah, adigoo ah intaad soo fadhiisato halkan inaad annaka nagu tirado horta Soomaaliya la soo hadla, anu waxaan u arkaa inaad tahay de qof aan sugayn oo de aan sugayn oo afkiisa iyo dhegihiisu aanay sugayn. Soomaaliya haddii la yidhahdana anagu kuma xidhine, idinkaa ku xidhan ilaa maantana ku xidhane. Orda wuxuu doonta Farmaajaad tirahdaan waanu keenayna, hooley baad noo keenteen, abagadhaa noo keenteen, amuurahaasoo dhan baad noo keenteen. Waxaasaa laydinku leeyahay. Ciidankii baad jebiseen, ceebtaasaad samayseen, dalkii baad dhacdeen, baashiyo madhan baa loo yimid. Soo maa fahmin? Lacagtiina aad qaadateen eed ka qaadateen islaanta caanaha iibisa iyo agoonta Somaliland ayaad geysateen Jabuuti, 150 million, 160 million in Ismaaciil Cumar Geliye inanti iyo islaantiisa jeebkeeda intaa ku ridateen ayay idinku yidhaahdeen ka dafakarayeer baanka annagaa iskala saaxib iyo kaarkabe maad ka soo qaadatid adada oo leedahay. Maxaad se dalkaaga u dhacaysay? That alone ayaad ku tihiin dambiile. Marka aniga ima sahray, anu khamriga ma cabo, Ilaahay baa caqligay siiyey. Haddaad adigu khamriga cabto, dhila intaad dhila odhan bay dhila ku tiraada. Cayda jooji, saaxib. Reality waxaan ka hadlayaa, fact baan ka hadlaya. Marka intaad na soo hor fadhiisato inaad ereyada caynkaasoo kale nagula hadasho, ona si horta waa shay subxaan Allah. Ninkii intuu sariirta hoosta ka galay yidhi, markii dambena intuu soo booday Etoobiyaan tegayaayo Soomaaliya la soo saxeexday wax ee lagu yidhi dalka soo wareeji, ee is yidhi ceebtaada ayay dadku ogaan doonaan. Oo haddaad maanta shalay adigoo gooja cadda dhigay, adigoo gooja cadda shalay dhigay, haddaad ku noqoto tira Soomaaliyaan idin geniya, xabad baa lagugu dili doona, dhagax baa lagugu dili sida dhilooyinka. Etoobiya iska dhiib. Ee Etoobiya intuu u tegay ku yidhi dalka iyo dadkaba qaato oo ciidan iyo hub isiiya, ee lagu yidhahda ciidan kuma ina hub qaado. Soo maa fahmi? Kaagaanu kuu tareen garaynayna. Ee doqonnimadiisa MOU baa la saxeexday yidhi ee siiye 8800 kilomitr dalkii ee Samaroon iyo Sacad Muuseba doonaya inuu homeless ka dhigo. Baladeeg ayaa doonaysaa inaad noo faarisa maanta ood nagu tiraahdo how can you intaad ummadda soo hor fadhiisato aad ula doodaa? Hide yourself, saaxib, sarta hoos iska gal. Waa shameful weeyaan intaad soo fadhiisato halkan inaad tirado waan doodaya. Honestly, haddaanad isdilin inaad isdishaan baa fiican. Raggiinii maalinta maxaa lahahdaa Muuse garab taagnaayo, inaad isdishaan baa fiican, inaad noolataan maaha. Laakiin sofa haddii aydan taa karayn oo tihiin kaawariskii inamada yaryare ee qalasyadii kala hadheen dharka iyo kabaaba kala hadheen, haddaad tihiin oo idaan isdili karayn, isma dili karaysaan. You don't have that kind, maxaa lahahdaa, mentality kuguma jiro, fulay baa tahay.
Iska gal sirta hoosteeda oo bliis ku jir, ha imanin masraxyada, isqariya. Intaasaan ku leeyahay haddaba saaxiib, haddaan isaada maanta bilowna kitaabka jaamaca inaanan nagas wiig ka baxayn ceebtiina haddaan saa ka sheekee. Markaasaad intood noo timaado Birminghamo adigoo ayaa aadna soo hoos fadhiisanaysa, ma waxbaa kaa siya ood nala doodaysa? Maxaad nagula doodaysaa? Stupidkaasaa tahay, hor ku soco.
Qacba ka ku soco Baabgalow.
Aad baad mahadsan sameeye. Waa gabadheen iyo wax badan odhan maayo iyada, laakiin
No, gabadhiinii mayi, waxaan
Maasha Allah.
may
inaag isaaqa adigana kula dhiganta 100 laatay 100 baa layga bixiyaa saaxiib, maihi anu gabadhiinii.
may haye haye, thank you. Weliba waad mahadsantahay, aad baad mahadsan.
Mentalitiga noocaas oo kale ah ee dumarka lagu dilo waan kaa caqli badanahay. 10 shay halkan ka fikira saaxiib, hal mar baad ka fikirtaa nin baad.
Haye aad baad mahadsan. Haye, maasha
Sorry guys, nimanka kalow waan one way system baad tahay waryaa, multitask baana soo maa fahmin. Naagnimada hoos soo dhigin, naagnimadu waa taa kula dooday waddada ku marisay. You can't ma ii jawaabi kartid, halkan dhigayna ma dhigi kartid. Marka don't insult me saaxiib, oo ha odhanin waa naag. Yes, naag baan, I'm proud to be a naag, laakiin naag kaa caqli badan baan. Thank you, ku soco marka.
baad mahadsantay. Kolley gabadha idin baa tahay baan ku yidhi, waa kelmad xukumaan odhan. Maasha Allah, ninkii hore halkii uu sheekadii dhigay baan doonayaan doodii hore yara socotay inaan ku yara noqdo. Wuxuu yidhi ninkaa odaygii Cabdiraxmaan Cire wuxuu doonayaa buu yidhi inaanu cadow u samaynin Somaliland oonay cadow yeelanin. Ilmuhu markuu dhashay beebiga yahay ayuu bilaa cadow yahay. Somaliland waa meesha ugu hostilitiga badan wixii la odhan jiray Soomaaliya. Arrintaasina maaha wax practical ah. Wuxuu ka sheekeynayaa Puntland, Jubbaland, waxyaalaha caynkaasa. Ma aqoonsana waxyaalaha caynkaasa Somaliland. Waxaasoo dhan waxaa haysataa wax la yidhaha Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Bixi halkii uu dagaalka ka ridayey ee uu ka waday waxay ahayd Soomaaliya iyo Somaliland oo isdilaysa. Dhaawaca ka dhaca meesha la yidhaha Gooja Cadde waxaa la geenayay magaalada Muqdisho, Garoowe, Jigjiga, Soomaali oo dhan ilaa Jabuuti ayaa ku soo duushay berigaa Somaliland. Wayna wada ogeyn. Yacni waxay ahayd arrin geographically me geopolitically dhalisay xataa wadamo badan oo adduunyada ku nool oo Geeska Afrika, Qatar, Etoobiya, Turki ayay iska hor keentay. Arrintaasi waxay ahayd arrin xasaasi ah, arrintii MOU-da. Meel fiican baynu ka dagaalamaynay, laakiin maanta statuska Somaliland intii hore waa ka hooseeya. Dadkuna haddii ay WhatsAppyadooda galaan oo loo kale u sheekaystaan ama family ahaan u hadlaan, waxay publica la yimaadaan arrintooda caynkaasa. Maan aaminsanin madaxweyne Cire, waxaanu aaminsanay inuu yahay symbol of Somaliland iminka inuu yahay, annagoo siyaasad ahaan iska soo horjeednay maanta, laakiin ku dili mayno inuu cadow shisheeye ama arrimo isaga laga dhex saaro oo characterkiisa, siyaasaddiisa lagu daciifinayo kana mid bal yara kaadi
Kelmadda cyber of Somalia noogu noqo. No, the meaning of cyber Somalia noogu noqo. Maxaad ka wadaa? Carab leedahay kelmadda doonaysa inaad tirahdid Somalia, what is that to do with us? Somaliland baynu inside-keeda ka hadlayn. Waay, maxaad uga hadli leedahay Somaliland intaad ka hadlaysa Soomaaliya?
Puntland waa Soomaaliya.
Somalia waa different country.
Inaan daro aan yara dhamaysto, Puntland waa Soomaaliya.
No, Somalia waa different country. We're not talking about Somalia. And Somalia kama doodayno.
May.
This is inside Somaliland. Ku soo noqo inside Somaliland. Yaani kuu muuqanin waxa ha noqonin saantii xaabada guratay qaadi kari weyday moor doonatay. Soomaaliya sheekadu ma taagna. Inside Somaliland baanad ka dhammaan karayn ceebtaad ku samaysay. Ku soo laabo dooda. Topic ka bixin saaxib.
Inadeero, waxaan yara jeclahay inaan arrimaha localkaa ka yara fogaado oo
Localka adigaa galay.
Maymaan bal yara kaadi inaadero aan yara dhamaysto, aan yara hadlo.
No, don't hana dhex marsanin waxaad doonayso. Topic waa inside Somaliland.
Ma yara hadli
We have to talk about inside Somaliland. Anigu Soomaaliya qolkan kagama hadala Soomaaliya.
intaad Soomaaliya marka ma waxa haye iska wata inaadero, thank you very much.
May Birmingham dood waa Soomaaliya, Soomaaliya ku soo laabo si aan isu fahanno. Wax weeyaan dooda
Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin.
Ku soo noqo Somaliland.
dooda waxa weeyaan haddii laakiin haddii may xanaaq ma jiro, xanaaq ma
May aad baad yara xanaaqsan tihiin, laakiin doodda ma dhamayn karayno
Anigu ma
jiro, xanaaq ma jiro.
malaynayo.
No,
xanaaqsanina, kaasna ma xanaaqsana, baadu kaa muuqataa.
xanaaq ma jiro, come down. Waxa weeyaan waynu wada hadlaynaa, dood baa socotay. Soomaaliya ku soo laabo gabadha ku tiri way ku xasuusisay.
Haya, haddaba si dad intellectual aynu wada hadallo oo maskaxa gaarka.
Xanaaq ma jiro. Somaliland, Somalilander baa tahay, waan ku aqoonsanahay Somalilander tahay, waan ku aaminsanahay inaad magaranaysahay Somaliland ku ekaatana dabcan isku day. Waxaan doonayaa siyaasadda Somaliland ka doodno, maaha siyaasad xaduudaha ka baxsan ka doodno.
Aan mid iyo waxa la yidhaha siyaasadda la yidhaahdo Waa interrelative wax la yidhaahdo, way isku xidhan tahay. Iminka markaynu Garowe ka hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay Soomaaliya. Markaad Jubbaland ka hadlaysay, waxaad ka hadlaysay Soomaaliya. Haddaba la fiirso, haddii aad igu tira Soomaaliya ka hadlay, laakiin Puntland baan ka hadlaya.
Ma waxaan ku saxaynay hadalkii Boqor Buur Madow, ma waxaan ku saxaynay hadalkii Boqor Buur Madow ee aad tiri madaxweynaha ay maray.
Adiga Yahay Soomaaliya ahayn meeshanu ka hadlaynay. Garowe meeshuu ka degay waa Soomaaliya.
Haye, Boqor Buur Madow hadal ku Of course, Boqor Buur Madow ka hadlaynay.
State of Soomaaliya.
Boqor Buur Madowna shakhsi waxa weeyaan aan xukuumadda magarasay mas'uul u hayn oo xukuumadda aanu haynin, magarasay jagaan u haynin. Sidaa daraaddeed ma kuu sheegin, maasi garma hayn.
Haya, hadda halkan aan yara dhamaystir maadarayaa. Hadalkan waxaan doonayaa inaan meeshan idinka yara idin sheego waxa caadifadda la yidhaha siyaasaddu ma kuma fiicna, emotional inaad noqotidna kuma fiicna. Meeshan kama hadlayno Muuse Bixi wuu tegey, waa madaxweyne hore, sidii Daahir Yaale u tegey, Cabdi Siiraaye u tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Inacigaal u tegey, wuu tegey. Eeg, maaha inaynu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa waa current affairska, waxa imika taagan.
Hadda adigaa keenay Muuse Bixiyo, ogow.
Maan keenina, idinka Haye waaye, anigaaba keenayba, ka soo qaad.
Adiga laftarkaagaa keenay.
Madaxweyne Muuse Bixi wuu ku saxsanaa dagaalkii uu dagaalamayey. Waxaanu la dagaalamayey dad uu definition ku sameeyey oo cadow ku ahaa Somaliland oo dibadda kaga soo duulay. Garow waa ka mid ahayd, Soomaaliya ka mid ahayd, Qatar baa ka mid ahayd, Turki baa ka mid ahaa. Eegada dad wada caynkaa u raacsan, laakiin siyaasadda localka ee lagu kala qaybiyey Somaliland waxay ahayd mid ku beegan in Muuse Bixi laga rido xukuumadda, laakiin balaanka
Way way waa sax, way dagaalku way
yara sugta haddaba saaxiib aan hadla dahaye dee aan dhamaystir yara sugada inaad midkiiba one hour hadlo, deedna aad meesha Decision baad igu samayseenba ya.
Way.
Marka dadka cadowga ee Somaliland kusoo duulayay waxay lahaayeen Muuse Bixi baanu la dagaalamaynaa, laakiin lama dagaalamayno Somaliland. Muuse Bixiyo waxay kala saareen Somaliland. Anigu waxaan diidanahay in maanta la kala saaro Ciro iyo Somaliland. Tii baana iminka socota. Adigu Ciraa difaacaysa, adigoo tribal ku difaacaya, laakiin Ciro maaha tribe iminka. Ciro waa madaxweyne Somaliland, waa symbol. Halkii Muuse Bixi taagnaa ayuu taagnaa. Aniga layga dhaadhicin maayo Ciraan la dagaalamaya oo Somaliland kuma soo duulayo. That's how we differ. Waayo anigu waan kaa ismaarsanahay, waxaan aagahay waxay dowladnimadu tahay, adiguna waxaad tahay tribal emotion baad ku duulaysaa oo intaad isa soo taagtay ood buura fuushay ayaad tidhi annagoo reer hebela. Saaxibday.
Yaa jaaniska siiyahaaye? Yaa jaaniska laga helay in lagu kala qaybiyo Somaliland?
Ilmaadaroyaal, Somaliland class bay kala leedahay. Adigu ma fahamsanid waxa lagu dagaalamayaba. Waxaad u haysataa in Garxajis laga soo horjeedo. War Garxajis
Yaa jaaniska bixiyey? Ma madaxweynaha bixiyey mise shacabka?
Bal iyara sug, bal iyara sug. Garxajis waa madaxweyne iminka, idinkaana liidhgareeya, idinkaa wata.
Ninka kula hadlaya Garxajis maaye, indhaa fur.
War haye, de anigu de kala garan maayabe. Waxaan waa isku wada mid baa tii wixii waxaan u codeeyey oo dhani oo iminka.
Marka sideed haddaad kala garanaysa, sideed ismaad u sheegin kartaa? Because waxaabad kala garan weyday qolkaa saarantaad kala garan weyday.
War haye, idin kala garan maayo.
Odaygii Jaac caawa dhiga barjaysiiseen.
Ina bal u kaaliin maade, anigu tribal uma jeeda sheekada.
Faanka dumarkaa loo ogaaya ayaana lagu qabsanay.
Haye, waa hibaad dhex galaysaa. Haye, kaalay ba waxaad is leedihiin ya, this is idinkii baa doonaya midkiiba one hour buu hadlayay, waan idinka aamusnaa. Haddana mid kala hadlaya one hour, waan idinka aamusnaa. 1 5 minute ima dul qaadan kartaan, waayo realityga wuu
Because you lies, because too much lies baad wadaa.
May, realityga ayaa xanuun badan. Reality baa idiin sheegaya. Waxaad gashay baad Ma baxsanayo.
Inuu baxsaduu doonayaa, deetana intuu caytamo Bla dhulka isku dhuftuu doonaya. Waan ku haynaaye, maykana waa lagu siinaya, waa adiga hadlaye.
Ilaah baa idinku dhaashay caytamay.
Nicda joojiyo. Afaanu fahna noqon hadal.
Yaan caayay.
We don't understand exactly completely waxaad leedahay, ma ku fahmayno. Horya dabaad u socota, ha lagu fahmayna kuwa kula doode. Waxaad noo sheegtaa
Ayaad fahamtiine, maad dhegaysataan.
Waxaad maxaan ku dhegaysan? Waad isku dhex yaacday.
Inaad
Waad faanaysaa, dumarkaa faanade.
Kaasha inaad waad yara xanaaqsan tahay adigu iyo baad u yara kaalisid.
War anigu ma xanaaqsanay, am dhex fadhiyo.
Kaasi ma xanaaqsanaa. Kaasi wallahi waa happiest person meesha jooga.
Patronize me, saaxiib.
Wallahi inaad waad xanaaqsan tahay. I don't know what to say.
War waa the happiest person meesha ku jira.
What do you mean, wallahi?
Ma xanaaqsanay ka soconayo.
Haye, anyway, haye, bal 2 minute oo isku xigun maad siin kartaan idinkoon dhex gelin.
Abda, laakiin point u samee hadalkaaga point u samee si waayahay si aan ku fahno. Ku soco.
Inaad tan u hadlaya aniga i jirtaay, stylkan u hadlo waa aniga u hadlay, waa natural.
Because anaga nala hadla, waa hadalka anaga nala hadla si aan u fahno dooda. Ku soco.
Mid idhaahdo, eegada.
Waay.
Arrin loo kala haddaynu ka hadlayno, ma arrin loo kala haddaynu ka hadlayno, eegada, waa arrin loo kala, waa arrinteennii Habar Jecla iyo Garxajis baa loo diidan yahay iyo arrinka baan nahay sidan. Arrintaas anigu waan ka yara baxsanaa. Iminka waxaan ka hadlayaa arrinta guud ee Somaliland ayaan ka hadlayaa. Bal haddaba fiirsada, Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaan jeclaan lahaa Inaanu salaadiinta dhaqanka iyo waxyaalaha caynkaasa ee lagu soo duulay Somaliland tiyo meel walba lagaga hoostaa lagaga ahaa ilaa madaxweynaha Soomaaliya uu kaga hoostaan, inaanu arrinta caynkaasa gelin, inaynan dilaalin siyaasiye muxuu ahaa golaha dhaqanka ah, inaynaan dhex gelin. Waxaan ka jeclaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo Somaliland oo dhan dhabarka ku wata oo haysta inuu wasiirkiisa arrimaha dibadda kala negotiate sameeyo wixii meeshaa ka dhacay oo negotiation kala galo. Dowladnimada iyo odayaal dhaqan iyo salaadiin isma galaan. Haddaba la fiirsadayn maaduraya. Anigu nin Cabdiraxmaan Ciro inaanay iman xisbigaasi iman meesha ayaan ka mid ahaa, xisbiga Kulmiyaan ku jiray, laakiin maanta madaxweynahaygu waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba la fiirso, Cabdiraxmaan Cirona yani waa symbol buu u yahay institutionka Somaliland. Wix isaga dhaawac ku keenaya siyaasaddiisa iyo bolisigiisa, yani waa inaynu meel uga soo wada jeesano. Ta meesha taallaa laakiin waxay tahay, war dadkii ajandayaal fara badan ku jiray oo doonaya inay Somaliland gaadhsiiyaan heer maamul goboleed oo intay Somaliland Garowe ka degto inay maxaabiis kala kaxaystaan, arrinkaasi wuxuu meel ku dhac ku yahay, wuxuu dhabarjabin ku yahay Somaliland wixii la odhan jiray. Waxaynu ka mid noqonaynaa dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya. Taasna anigu ogolaan maayo. Waxaan uga soo horjeeday wixii gacsanaayo qaar waxaan arki jiray waxyaala badan sita oo iska daba wareegaya. Innagana waxaa laynoo kala qaybiyey in aniga oo hadlaya oo reer Somaliland ah in la yidhahdo ninkaasi waa reer hebel oo reer hebel buu u jeedaa, oo waxaan anigu leeyahay oo dhan aan la dhegaysan, laakiin reer hebel ahaan lay ataago, sida iminkaba meesha ka socota, oo wixii Somaliland la odhan jiray danta guud la yidhaha meesha laga saaro. Maanta magaalooyinkeenii baa mudaraadee ka dhacayeen oo gubanaya, dadkeennii oo dhan baa kala qaybsan, xaafad xaafad baynu u kala qaybsannahay, waynu isxog ognahay. Arrinkaas in lagala shaqeeyo dowladdan iminka jirta oo weliba ku dhaqaaqday oo ku dhiiratay inay dadkii waxyaalaha caynkaasa sameeyey ay jeelka dhigto qaar ka mid ah, yaa in lagala shaqeeyo anigu waan raacsanahay. Ha Waxay dadka isku soo dhaweynaya waan raacsanahay, laakiin ogolaan maayo in maxaabiis baa laysku soo daynayaa oonu free ku sii daynaynaa bilaa condition iyadoon heshiis dhicin, qadiyadii Somalilandna meesheedii taalo.
Waay.
Taa ogolaan maayo. Waa war cad weeyaan, waan ka degay.
Waayahay. Horta marka koobaad xogaa waxaad malaysaa inaad diira xanaaqday. Biyo qaado, isqabooji. Meesha lagu doodaya waan kuu sheegnay, waxaan ku nidhi waxaa tahay muwaadin Somaliland, Somalilandnimadaada shaki maanu gelinin, waan kuu qirnay. Adigu keliya, adigu xaggaaga ayaa laga yaaba inaad dadka kale aad shaki gelinayso. Waxaan ka xumahay 4 bilood ka hor sidana ma hadlin. Waxaan jeclaan lahaa inaad 4 bilood ka hor nasan hadli karto. Waxaa sheegatay smart baan ahay. Qofka smartka ahi ma aha qof isbedbedela sida magaranaysa ayay cimiladoo kale ama hawadoo kale. Waxaan ogaa adiga oo dee Somaliland wax liddi ku ah shacbigeeda ku hadlaya, baraha bulshada preaching ka sameynaya, dad kala qaybinaya. Of course maantana reality baad, xaqiiqda baad soo taabatay. Waxaad ogaatay dabcan inaad khaldaday shalay toole. Marka don't claim inaad smart tahay. Dadka smartka waa dadka sidii shalay toole ahaayeen maantana ah. Hortaasan ka hadlay intaasna. Waxaa kaloo sheegtay in dadkeeni kala qaybsan yihiin. Dalkeenu maanta meesha uu marayo marka loo fiiriyo 4 bilood ama 6 bilood ka hor marka loo eego, aan ismaan lahayn, xataa ani kula hadlay ismaan lahayn, waxaad gaadhaysaan heer Hargeysa ay saa caawa tahay. Sawirkaa kuu muuqda waa caawa, waa caasimadda Somaliland Hargeysa oo laga dabaaldegayo si aan hore weligeed taariikhda intii ay jirtay looga dabaaldegin. Waxaan ogahay oon wada ognahay in Burco oo caasimadda labada Somaliland ay tahay in wadooyinkii ugu badnaa abi taariikhda intii aan loo sameyn loo sameeyey, in deegaanka Burco dadkeeda ay maanta Iikaadi, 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 iikaadi.
Burcana waa lagu dhintay, haddana soco. Burcana dad baa ku dhintay caawa. Dad baa ku dhintay caawa.
Ha, waan kugu imanaya walaal, waad hadashay, ii daay.
Hargeysana waa laga dabaaldegay, Burcana waa lagu dhintay.
Walaal, waad hadlaysaa, waad hadashay. Inaad waxaan jecelahay inaad ii dayso si aan si fahmo.
Haye, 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 ku soco.
Waxaad sheegtay in Burco lagu dhintay oo magaranaysaa. Of course mudaharaadkan umuu dhicin coincident. Mudaharaadkan wuxuu dhacay ujeedo gaar ah oon ognahay oo la ogsoon yahay. Waxaana lagu daba jiraa sirdoonka Soomaaliya ku daba jira iyo booliiskuba sidii loo soo qaban lahaa dadka magaranaysa ka dambeeyay falalka noocaas oo kale ah ee isku dayay inay hantida dadka boobaan iyagoo qalalaasa gelinaya magaalada. Hore ugama dhicin magaalada saas magaranaysa dad hantideeda iyadoo la taagan yahay loo boobayo. Somaliland waa la mudaharaadi jiray, laakiin hantida dadka iyo ganacsiga ummadda lama boobi jirin. Waana shaqo nagu cusub oo la og yahay, cidda ka dambeysana waa la socdaa. Berrina waxaa la keeni doonaa magaranaysa tviyada. Intaa marka laga tago, waxaad inoo sheegtay kala qaybsanaan shacbiga reer Somaliland kala qaybsan yihiin. Waad ogeyd, xataa waxaynu gaarnay heer aynu shaki naga gala Somaliland ma sii jiri doonta mise ma sii jirayso. Maanta waad og tahay ciidamo laga sameeyey Somaliland oo madaniya oo beelaysan oo xukuumaddii Muuse Biixi markii ay joogta la sameeyey Ayaa madaxweynaha maanta jira wuxuu ku guuleystay inuu dhammaan mideeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigo, isagoo weliba mushahar u qoraya. Xataa mushaharkii ay qaadan jireen mushahar ka duwan oo ka sarreeya intii ay ka heli jireen xukuumadihii ka horreeyey Musabixi laftigiisaba ay ka badsanayaan. Maanta haddaba ma aqaano negativekan aad kaa muuqata iyo runtii wararkan dhiilada xambaarsan ee aad aaminsan tahay, inagoo og inaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaniga ahayn la mideeyey oo maanta ay magaranaysaa ciidamo register ay yihiin, adigoo og magaranaysaa in maanta ilaa hadda ku idmahayo international community, tviyadii caalamka, websaytadii ugu waaweynaa Maraykanka, kuwii Yurubiyaanka, kuwii magaranaysaa Middle Eastiga, Asiyaanka iyo Carabtuba ay Somaliland qaada dhigayaan. Somaliland laisku hayo ma aqoonsana mise ma aqoonsano, Somaliland aqoonsigii may buuxisa mise may iyadoo laisku hayo oo xataa siyaasad ahaan aad ka guulaysatay magaranaysaa filower dhiigley, inaad maanta haddana adiga oo weliba dee dalkii joogin laakiin information ka helaya inaad magaranaysaa in jab saa u xoogan aad muujiso, miyaysan ahayn weli aragtidii Kulmiyaa kugu sii dambaysa tii baanad weli wadataa? Miyaysan u muuqanin qof aan arkaynin wanaagga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qabanayo, adigoo arkaya in maalin walba tiifiyada
War inaad ahay haddaba halkaa daan jawaabe basuga haddaba waay.
Haya, jawaabteeda waa hadasha maskaga dega meesha, waa inaad kaga dega caawa hadashid.
One hour lecture inaad this is ka dhigtay one hour baad hadlaysaa.
Oo adigu miyaad arkayn intaas hadlaysan? Waay, asxaabta kale waxaan jecelahay in asxaabta kale wax boring bay nagu noqonaysaa, waan soo koobaya. Waxaan ku leeyahay dabcan waxaan is leeyahay waa hiidkan waan dareemayaa, waan soo dhaweynayaa.
Maya, Cabdiraxmaan lagama soo horjeeda be, tobankiiba ood ka baxdayba meel kalaad gelaysaa
Ma ka bixin, no, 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 ma ka bixin. Waxaad noo sheegtay dad kala qaybsanaanta dadkan kaa saxaya Of course.
Ciidamadii baad ka sheekeynaysaa nambarkoodii oo lacag u sheegaysa adigoo public jooge.
De waan kaa de waan kuu sheeg, waayo waxaan kugu sheegayaa because adigu kii kala eriyey baad ahay, kii kala eriyey baad tahay, adigu kii kala eriyey ee kala qaybiyey baad tahay, kii taageersanaa shalay toole in magaranaysaayay.
Aniga ha ii sheegin ha nambarkooda maxaa weli waxaad haysataa oo anigoo ayaa markaa anigoo ayaa
Dee adigoo mucaaridkii wade, mucaaridku heegadu maaha, qabiil maaha dee. Qabiil maaha billah caleyk.
Warheedhe inaad waa ila haysaa weli local baad ku yara hadlaysaa anigu imika waan ataagi karayaa xajis waan ka hadli karayaa buurta fuulay oo fureen baan ka hadli karayaa oo odhan yiri daarood baan walaalnahay.
Dee maaha local, dee local maaha. Anu waxaan ku dee anigu xad anigu haba very very anigu very wareede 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 firi, anigu kama hadlaya firi firi inaadan way muudka hiidka gaaray.
Eegata wax badan baan odhan karayaa, waxa waan kala leexanayaa maad adigu taada ku noqotid waxaan ka hadlaya markaadasha ya
Waxaan is leeyahay dabcan asxaabta kalena siiyo stage stage.
inaad waxa wixii baad igu soo celcelinaysaan weliba adiga iyo gabadha
I understand you. Anu waxaan ogahay meesha lagaa taabanayo dee dabcan waan ku garanaya, waan garanaya si fiican.
Ay maaha maaha ciidamada nambarkoodii eeg eeg adigu reer baad ku socotaa, waxaad doonaysaa inaad habara walahaan iyo ataagto.
Waayo waan ka baxaya, muud baan ku gelayaa. Ee aad baan uga xumaa inaad aniga subxaan Allah, subxaan Allah. Habar awal, habar awal waa dad sharaf iyo karaamo leh, hormuudka Soomaaliya weeye.
Eegada mayde heega waa habar awal brother, heega waan la socdaa inay habar awal tahay.
Mar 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 dhegeysi he wareega dee kuwii kula socday marka maxay ahaayeen?
Eeg ha iga dhacdeen aniga sheeko kale ii sheegi maysid brother.
Markuu firi kuwii kula socday ee way kuwii kula waa waree meeshii baa doonaysaa inaad anigu meeshaan dabban kaaga saaraya, meeshaasna ogtahay dabban kaaga haddaad beel la gashay dabban kaaga saaraya, beel ma doonayo, laakiin waxaan jecelahay si fiican beesha naga daa.
Heega waa habar awal, heega habar awal baad uga jeedaa yaa eegada waan la socdaa. Iga daa, iga daa beeshan aad ka hadlaysido ka hadal waxaan ka hadlay inaadan.
Heegada
Ninkan markuu kuleeyahay baad macayow, ninkan markan uu kuleeyahay topiga ka hadal, ninkan ilaa caawo wayn dhegaysanaynay. Boqor Buur Madow buu tuumbaraac wadaa. Boqor Buur Madow baad rabtaa in laga hadlo.
Waan ogahay. Habar Jecle buu doonaya inaan la galo dee, laakiin la geli maayo, la geli maayo, waan ogahay.
Waa fahmayaa dee. Adeer, boqorka geeska Afrika hadduu dowladdiisa daba fadhiisto oo la shaqeeyo, maxaad ku diidaysaa dowladdiisa
Laa ilaaha.
Wareedhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
haddii waa? Calaykum asalaam, soo dhow Mahdi.
Wareede ka kale reer Indianka aad soo kaxaysatay kordhi yaa ilaahay sheegaan yaa
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jaamac, Jaamac, Jaamac,
Waa bilaab, waa bilaab.
maxaa dee bilaabay
Jaamac
Jaamac haa.
waxiiba waa sheekadiiba.
Indian maaha. Caawa dhan waan ku dhegaysanaya inaadeer. Waxaad leedahay localka inaga daaya, haddana maxaa caawa waxaad ku wareegsanaysaa?
Wareede
Boqor Buur Madow baad diyaarad ka haystay, Boqor Buur Madow baa maxaabiis keenay, dhaqankiiba maxaa dowladda dhex geliyey?
War adigu wareede wareede wareede, adigu buur madow haddii baqwaan uu ku yahay, baqwaanka ma taqaanaa wax la yidhaahdo indida wax la yidhahdo waxay caabudaan waxa la yidhahdo baqwaan
Maxaa Boqor Buur Madow kaa galay? Boqor Buur Madow waa boqorkii geeska Afrika weeye.
Wareedhe,
Ma taaban kartid jooladiisa,
boqor bes.
Kurlibaaxow, ninkii aad garanaysaa wuxuu yidhi, ninkii aad garanaysaa Kurlibaaxow wuxuu yidhi wuxuu yidhi hamiga iyo qamigu waa haftadana lagu haystaaye, ninkii halis la taabtaaba oo isla hadli doonaa buu yidhi.
ma kulaali kartid. Ee.
Waa isla hadli doonaa wareedhaha
Wariya wariya
Marka
may boqorka laga leexdo boqorka.
kaalo
ninka nin baa halis taabta la yidhaa buur madow.
Ha, maya, caawa dhan wuxuu doonaya badnaciyo ku qasbayaa Boqor Buur Madow ka hadal oo fadhiga ka baxdo.
wareede
Dee muxuu kaga hadla badcay miyuu dhacay?
Maya, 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 ma dhicin, waan saarnaa, laakiin wuxuu doonaya.
Maya, waxaa ka hadlaya yani ma election baa dhacday, adigu maxaad kaga hadashaa buur madow sigu?
De maya, buur madax waxaan sheegay dowladdiisu la shaqeynaya nidaamkiisa wuxuu ku leeyahay ba inaga daa bodo ciidanka ba higa hadlay, ciidankii uu baaba'shay uu dhibaateeyey ee og tahay baan kala hadlaya.
wareede wariya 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 in maadarayaal horta ninkaa Mahdi ilaa waan garanayaa, isagu waa qolaykaan iska soo raacnay meeshii baad soo gala odhan jiray.
Le.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Jaamac waa isgaranaa inaad aad iyo aad.
Weliba waa qolooyinka aad waa qolooyinka habar jecladu waa afar bay isku saaran yihiin baan maqlay yaa waa qolooyinka iyagu weliba iska lagu dhex daray baan malaynaya inuu yahay.
Dan may taasi waa aflagaadee.
Macay baad bilowday dee, inoo saar halka sare inaa saar.
Caybuu wadaa caynka tuubaraac
Inoo saari maayo inaad ere Buur Madow kamaana hadlayna, Somaliland baanu ka hadlaynaa. Buur Madow waa dilaal inaan dilaalkuna
Maya, waxa soo galay oo lagu leeyahay jacbadhabadhac iyadoo lagu leeyahay haddii
horta bal u yara kaali inaan Mahdi u yara kaaliyo.
warba magacii baan sheegay, war xaal qaado, war xaal qaado.
Hop hop hop.
U yara kaaliyo Mahdi.
Ha.
Warniyow dee anigana la ii taageli baa jaaco oo magacii baa iga soo dhacay beri.
May meesha horta eeg, dadkan anigu iminka nimankaa Garxajis waxaanu ka sheekaysanay reerka Somaliland iyo arrin guud iyo idinkana Buur Madow baad la wareegaysaan.
Waay.
War in maadanayaal
Waad u tuubaraacday buu
Madaxweyne.
inaad yara xishooda, inaad yara xishooda, inaad yara xishooda.
guri, anigu waxaad tiri ma maqlayn, taa maan joogin.
Dadkani way ka yara gudbeen waxyaalaha caynkaas oo inay qof caabudaan.
Ilaa laakiin daayaradii meel bay wada mareen, adiga maxaa kaa soo reebay?
Dadka Hindida la yidhaahdo ayaa waxay caabudaan waxa la yidhaha Baqwaan, ilaah ay gacanta ku samaysteen bay caabudaan.
Waa wada wadani be.
Haddaba
Haye, Hindidu waayo.
Acuudu billahi min
Hindida, India meesha la yidhaha haddaad tagtid waxaad arkaysaa xaafad kasta ilaah gooniyay samaysataa.
Ha, Hindiya, ha. Haye. Bagwan.
Baqwaan bay u haystaan, cuud bay u shidaanoo coconut bay ku daadiyaan.
Marka adigu ma Muusaad caabudaa marka?
Iminka waxaan aad ula yaabanahay iminka nimankaa Garxajis siyaasad baa naga dhexayn jirtay oo reer baa waxaan isku haysanay kursi ya kursigaan isku haysanay. Iminka walle iyo bille iyo tale inaan anigu ciil ugama qabo oo dee madaxweynahaasi waa i madaxweyne halkaa yimid.
Haye.
Iminka isagaa waan ku daba taageersanahay, meeshuu wax ka duuliya waan ka duuliyaa. Laygu maqli maayo anigu Cabdiraxmaan Ciro social media ka caayaya, you will never see it eegada. Laakiin nimanka waxaan kula yaabay inaad sul nin Buur Madow oo xataa ay Hawiyihii ogaadeen ayuu inala soo dhex galay, iminka inoola yimid. Waa waxaa maanta
Dee boqorka maxaa kuu geeyay? Boqorka maxaad ku haysataa?
dee boqor annaga boqor nooma aha.
Muusuu riday baad ku haysataa, dee Muusuu ka adkaaday.
Dee bal inaad horta yara dhegayso, Muuse hadduu ka adkaaday haddii kaleba waa may halis maaha, may halis maaha.
Hay, miyaad hadhi aqoon? Raggu waa kala adkaadaaye, waa laga hadhaa dee sida dumarka. Dumarkaa ninka furaan weligood ka hadhini.
Buur Madow may dahay, bal is yara dhegaysana.
Aabi warsii hore.
Buur Madow inaadeer kuma haysto inay Muuse dagaalameen. Waxaan ku haystaa intuu Garowe ka degay ayuu Garaad Jaamac Cali ninkii la odhan jiray oo ka imanaya Muqdisho oo Garowe imanaya ayuu doonayay inuu isku sawiro. Niman ogaadeen oo Jigjiga jooga ayaa la hadlay ninkii Garaad Jaamac Cali. Waxay ku yidhahdeen Boqor Buurmadow baa lagu sawirayaa, Deni baa kugu sawiraya, ha ka degin baa lagu yidhi Garowe. Intuu cararay buu Jigjiga ka degay. Wuxuu u yeedhay Suldaan Daa'uud buu u yeedhay iyo Jaamac Shabeel. Haddaba la fiirso, isagoo isaga ku xumaynaya ninkii la yidhaha Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waa ninka sidaa u eriyenaya nimanka Daaroodka iyo adiga kula dagaalamaya.
Ma ninkii uu garaaca ku sheegay buu isku sawirayaa.
Dee bal u yara kaali, inaad u yara kaali, isagaa eriyanaya.
Hay jaacdiyo caqligeena caysa aniga.
Halkaasi waa cay.
Wallaahi wallaahi wuu eriyanayay iyo
Boqorkuna reero
Waay may dee
bilaahi.
badan buu waryaanahe.
caqligeenna waad caaysa, carruurtu xitaa isuma sheegi
Wallaahi niman ogaadeenaa soo sheegay, niman dee bal u kaali.
Boqorku waa wax in la caayo, qolka lagu caayo ma fiicna. Boqorku isagaa la isla sawiraaye,
Inaad ina Cali Darawal horta dhegayso
Inaa lillaah.
isagu cid islama sawiro.
Birmingham.
Wallaahi niman ogaadeena ayaa soo sheegay inaad ma
Ee boqorka cayda ka daa.
Horta eeg ina Birmingham ina Cali Darawal hadduu leeyahay nin bele ah.
caayo. Maydin siraada nin ogaadeena, nin ogaadeen oo sheekadaa ka sheekaynaya maydin siraadaa oo weliba la hadlay.
Annaga waxba nagama gelin ogaadina, annagaa
Marka ma ogaadeen baa dhegeysanaa marka miya?
May.
sheekaysanayna, annaga ana dhegayso ama dee aan ku dhegaysano.
Annagu adigoo caayaya boqorka makuu shidnaa? Iska daa kaas, waxaad noogu sheeka saaxib.
Inaa lillaah. Hayo, inaad waa idinka
Waa bal horta halay ogolaado one second,
Media
tegayaa, waa idinka
aniga
waan joognaa saaxib.
tegayaa.
meel lay ogolayn baalka.
Inaad take care dhammaantiinba, waad mahadsantihiin.
Mayor jaamacow ila cid iscaay mayse makaadaaba caytamaye.
Horta may waa sii soconaya kolley inaad waa may anigu maan caytamay, anigu maan caytamay, anigu inaadan maxaa iyaan caayay imika?
Adaaba caytamay nin weyn oo intaasoo hablood la maqlayaan oo 90 jir adaa caytamay adeer noo ahaaye.
Fact baan ka hadlay, anigu maan caadin.
Aniga imaad caayin oo maadan habar jecla lagugu daray.
Jaamac waa qabyaaliste, waa qabiilayste.
May, anigu cid maan caayin, wallahi cid maan caayin imika.
Aniga imaad caayin.
Ma adiga?
Haa.
Boqor Buur Madow buu caayay.
Adigu hebel baa tahay. Adigu haddaan ku caayo ma saamayn baad leedahay inaadeer?
Waa lagu qaramay baa tiri, dee waa lagu qaramay, taas waa gaf weyne.
Dee waxaad tiri waa lagu qarabeeyey inaan adigoo daayeer ahoo aan adduunka meelba ka soo gelinoo 200 oo reeroo isdul saaran oo la garanaya baad adiga maxay ku samaynaysaa?
Waxba ku odhan maayo, waxba ku odhan maayo,
Eeg, adeerkaa hadduu dhaco in adeer waa caadi, raggu waa kala helaa.
waxba ku odhan maayo adiga inaad waxba ku odhan maayo adigu.
Deertay dhegaysadee lawad hadashay, dhegaysadaan hadli. Eeg, raggu wuu isdilaa, dhulkuu isla dhacaa, mid baa laga adkaadaa, xabaduu isla dhacaa, mid baa la eryadaa.
Ya maxaan kaa dhegaystaa inaad waxaan kaa dhegaystay ma garan maayo adigu. Waa laagaab baa tahay inaad laagaab kuma
Eeg, weli adigu waxaad xasuusantay ninkii adeerkaa eryaday.
inaad laagaab baa tahay adigu isla Garxajis gamada soo gelin.
Ina Cali Darawal baad weli xasuusantay. Dee hay yooyootami mayna dee, horta qolkan lama yooyootame.
War anigu kaa Garxajis waan isdilaynaaye. Wareede war may de may yoton maaha.
Qolkan lama yooyootamo, sida dumarka looma sheekeeye.
May inaadan haaye adigu
Waxaa la iska hablow raalli aada.
He can handle it.
Ha, he can handle it.
may handal maaha.
Bal waad caytantay, anuu ku caayi maayo, in yar dhegeyso.
May handal maaha. Adigu reer baad soo daba fadhiisatay iminka, reer baad soo daba fadhiisatay.
Ma sidaadii baad carari? Mise qol baad soo furan?
Weli adigu ma u bareeri kartaa?
Horta ma sidaadii baad carari?
May ma cararayo Mahdiyo, ma u bareeri kartaa?
Haddaa boqol baad soo furanaysa dee haddaba ila maygu carari maayo, maygaysu maxaa wadhan madadlaysay.
May war anigu war mayde anigu may iyar baa ku weydiinaya, waa kuwisha baa ku weydiinaya.
Eeg, waxaa ku yidhi maya, horta dee aad weydiisid, horta sugaan hadalkaa ka jawaabay.
May ma u bareeri kartaa adigu inaadan ma u bareeri kartaa? Bal horta one minute una dhegeyso.
Horta inaad sugaan hadalkaa ka jawaabin, raalli ii haw.
Eeg inaadee.
Dee Barmigama mabu hadale, maad in yar yara siisa.
Eeg, mabaan hadale, ninkii baqdin baa lagu soo xusay, ninkan uu ku caaya xaggii buu mooday. War halkan wixii waanu dhammaynay, caydii waanu dhammaynay, halkan waa la doodaa, cilmi si intellectual loo doodaa, si academically wax laysu weydaarsadaa, dadku wuu wada fadhiistaa, ceeb ma aha in la doodo. Eeg, aniga waxaan ka jeclaan lahaa, waxaan ka jeclaan lahaa laba nin horta markay isdilaan mid baa laga adkaadaa, labaduba ma adkaadaan. Laba nin hadday election galaan mid baa laga foo, mid baa wiina, ka kale wuu luusaa. Kubad haddii la ciyaaro game waa la luusaa. Wax meel lagu dhammaystay hawl sii giigiileeya heedhade tiniyow adiga mooye maan arag. Imika waan ku arkaa adoo Facebook fadhiyo, tacsi u fadhiyo, tacsidii Muuse heerka ay kula marayso dee kulamay gaadhin, gabadh ninkeedii dhintay kulamay gaadhin. Tiin adeera uu raggu xiniyu ku buraayo, wuxuu dhaa wixii lagaaga badiyey. Ninkii la odhan jiray John McCain ayaa Obama ka helay. Obama la ordo musuu ka helo, markaasaa habeenkii dambe la warayso musal wareedha, waxaan ku weydiiyey siduu kaaga helay inankan yara madowey aan xitaa fitana dalka u soo dagaalamine, aan waxba soo samayn, adigoo dee mujaahid wala dalka u soo dagaalamo, kaasoo howlo badan baa la weydiiyey. Hadalkii intuu saa eego ilka cadday wuxuu yidhi, "I screwed it up." Kelmaddaasuu isticmaalay. Eeg, imaka waxaanu kaa filaynay oo idinka filaynay inaa intaa meel fadhiisataan tiraa, "Wallaahi electionkii dhacay we screwed it up," ma garatay? Annaga dee iska xumaynay, cidiba nagama xumayn ayaanu idinka filaynay, ma garatay? Laakiin halkan intaa dumarka soo dhex fadhiistaan iyo dadka iyo carruurta iyo soo caytantaan oo marba reer dhakada uga baxdaan oo boqor caydaan aan kuba boqorba ahayn. Haddee boqorkaagaba maaha nin kalaad caaysa, waa ninkii ninkaasi dadkiisu la hadlay, wuxuu yidhi ha u codaynina. Simbalaasteed annagu nala hadlayay, wuxuuna halku noo tujiyena waa u tukanaa. Haddee codkeenna halkaasaanu ka ognahay buu yidhi, halkaasa annaga laga maamulaa. Adigu caawa iska daaya Maxamed Ciise, ma isku dibiridan karaysaa? Aadan Ciise ba iska dhaaf, Maxamed Ciise iska dhaaf, orgoladii kale Faad Mascid ahayd maxay ahayd ee iyaduna la degi jirtay reerihii sheegtay Layiig, maca layiigii u yeedh, maca aad ahayd adigu dee isagaaba layiiga ninkan Birmingham, maca layiigii iyo hawlihii oo dhan u yeedh.
La yiil.
Ma isku dubaridan kartaa? Ma odhan kartaa, waniyow geemkaa waa lagaa badiyey, waanu dhammaaday, Somaliland waa Somaliland, dadku waa tol, meel baa la isugu yimi, ceebi ma jirto, xiniyo isku soo buuro, marka dambe siyaasad la kale lagaa dhegaysto. Waxaaba laga yaabaa aniga kaasiiya iyo inteeda fadhaba inaanu idin raacno haddaa wax dee macquula keentaan. Hadda marka dambaan ka hadlay, waaba dhici karta hadday soo xiniyo isku buurtaan, ma fahanti? Marka haddii eebba kuu ron yahay adigoon caytamin oo xanaaqa dee waa la qarsadaa baalka xanaaqa inaad eri markaad nin tahay